Caanug horta asbax weeye. Waagi hore Farmaajo la diriri jiray, asagoo maqan wuu la dirahayay oo waxa uu shaqaysta. Caanug soo mogi waa nin hadal badan afqaban ah.
Aye.
Marka Mareexaanka horta waa lumay oo waad ogtahay, waa qayb Axmed Madoobe meel ugu xaraysan iyo maanta horta waad mahadsantaho nima badan oo bartin aad ku codsantahay raadiyaha.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xildhibaanadii beelaha Daarood ka soo jeeday magaalada Muqdisho joogay, qaarna waa la dilay, qaarna waa la bahdilay, qaarna fiidiyoyo anshaxuma ayaa laga duubay. Ninkii Daarood oo Muqdisho joogay ee beelaha ka soo jeeday, Majeerteen ha ahaado, Ugaadeen ha ahaado, Mareexaan ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, Leelkase ha ahaado, waa bahdilan yahay. Maanta hoos ayuu eegayaa. Hore ayay Soomaalidu waxay igu mahmaaday: walaalkii ka carare cadow baa hela. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Xildhibaanadii ka soo jeeday beelweynta Daarood, Ugaadeen ha noqdo, Mareexaan ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, Dhulbaante ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, kulligood qaarna waa la dilay, qaarna fiidiyoyo anshaxumo ayaa laga duubay. Arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Horta waan in salaamahayaa idaacaddan. Waxaan u bixiyey Dadaal Miidiye Daaro difaacdo dalkaiyo dunidaba u hadasho. Waa difaac, waa aad baan ugu mahad celinayaa ayada iyo nimanka ka shaqeeya, ma garata?
Haye.
Horta midka aan intaan ka dhex gelin oo faallay midka horta aanugu horta iyo
Labadu waa laba nin oo Ugaadeena, Ugaadeen weeye.
Aanugu horta asbax weeye. Waagi hore Farmaajo la diriri jiray, asagoo maqan wuu la dirahayay oo waxa uu shaqaysta. Aanugu soo mogi waa nin hadal badan afqaban ah.
Haye.
Marka Mareexaanka horta waa lumay oo waad ogtahay, waa qayb Axmed Madoobe meel ugu xaraysan iyo maanta horta waad mahadsantaho nima badan oo bartin aad ku codsantahay raadiyaha. Marka awl xukuumadda Axmed Madoobe la jirta hadda kadib waa inaan ka dhigna ani adiga bul magaranaysaa joogta.
Haye.
Dadku Axmed Madoobe Soomiyaan ku jiraa, moogta?
Haye.
Marka ninkii odayga ahaa oo nabadoonka oo ahaa oo ugaaska beesha Bartire oo odaygii khatartaa baa kula joogay, moogta, oo cabaadi jiray.
Haye.
Marka niyow waa runta horta dadka nafsi baa hayo. Waxaa maqli jiray nin tolkii ka tago soo taraada lawaa nin xabal galay oo xoolo keen loo soo lama dhihin. Nimanka maantay tee dadkoodii iyo diintoodii iyo sharaftoodii Xasan cunuqabateeyey oo cunadii u diiday oo lacagta u diiday oo dowladdii ka qadiyey oo 91-dii Daaroodka aan eryeyda niri oo maanta 5 bilood aad maqlaysa inuu lahaa ciidan meel tuuran oo Hawiye uu ku lahaa. Ilaa Ilaahay baan ku dhaashay ninkii nase loo dhiibay waxaa ku yimi mataqaanaa meesha la yidhaahdo kuyi Gaalkacyo ilaa kuyi Dhobley. Dhobley degan, Ogaadeen baa degan, mogta? Ilaa Dhobley ilaa iyo Gaalkacyo waa Daarood cayriyo kuye xoogaasaad qabtaana kuye. Maanta sidoo kale wey. Ilaahay baan ku dhaashay dadkana maqawariij ba waxaa ka waran askarta noocaasa. Waxaa taliya lugta ah ka waran Qaalid in la yidhahdo ka waran. Bal Ilaahay baan ku dhaashay ka waran inaan kusoo wacaan rabay, mogta? Ilaahay baa ii kaa soo diray.
Haye.
Bal Qaalid waa taliya lugta lagu leeyahay. Waxaan la leeyahay Daaroodkaan ka cayrinay Xamar yaa Dhobley uga soo. Dhobleyna waa magaala madaxda Qaalid.
Haye.
Hadda waxaa ku yidhi wax fiiri wax dambe Xasan afkiisa wuxuu ka yidhi: aniga waxaanay madaxweyne Baraandir aan ahay, madaxweyne Hawiyaan ahay, madaxweyne Wacayslaan ahay. Wixii ila jiro oo ila cambuulaysanaa oo wixii gaala ka soo haro oo caalamka ka soo haro oo cararimo iyo Soomaali waaye oo ka soo haro ma ceyrinayo, qofka iga tagaan ma dabagelaayo. Marka Daarood go'aan buu qaatay, waa qawad weyn. Maraxaan teg, Dhulbaanta teg, Ogaadeen teg, Majeerteen teg, waxaan kale oo fuufnaareedka aan warkooda maba jira, moogta? Marka waxaan caanuga sheegaysiyo horta qofka qadiyadiisa horaa la fiiriya. Markiisa hore muxuu ahaa Xasan Yare? Muxuu ahaa Xasan Firimbi? Waa tuug kale asna, waa dadka qaa'imiinta ah oo dadka u shaqeeya shisheeyaha.
Haye.
Qofkii qaada waxay kuleeyihin mataqaanaa midaas ay Firimbi maxay kuleeyihin? Waxay kuleeyihin kulligood Xasan baa la shaqayn jirin. Bal Xasan weligiisaan ahay, maxay ula shaqayn jireen? Bal fiiriya, Ilaah baan kugu dhaashay. Bal Ilaah Soomaaliya tabaxa soo xitaa wax sablaa ma dhacaan, waxay halleeyeen baa Ilaah aan gudaya, soo maaha? Cali Xoosh iyo Fartaagi waa dadka afar afartan nin ay qabaan, kuwaas waa si saayana loo qabaa mogta, waa la garaaca habeenkii.
Haye.
Marka nimanka kuwa loo diiday airportka inay ka baxaan iyo fiiri baarlamaanka la rabay in la furo waqtigiisa dhammaaday. Xasan intuu Xamar dab ku qabtay duurku dhuubanayaa. Aadamadoobe Burjikaan waxaa la yiri guri ii fadhi xafiiska madaxtooyada waaba xireen, moogta? Baarlamaanka ma dhihi karaan Daaroodka meesha jooga noo fur. Hawyahan waa nimanka meesha haysta, soo maaha?
Nimanka dhuuqayo macsarada iyo malabka iyo beerka waa Hawiyaha, kuwaana waa korjoogto, Bareexaan qax, Daarood qax, wakaa la dirahay meesha la yidhaha jabhadda. Bal hadda fiiri, Ilaah baan ku dhaashay, hal meel ah oo Puntland ay ciidankooda laga qabsaday weli male, meel kasta ayaa ku guulaysanay. Maantana xasha dagaal ku qaaday 3 sano ka hor, waxaa loo fadhiya Afgoy in adag lasoo leefay, wax ka hadli karna male. Marka dadka Xamar jooga, mar hore waxaan idhi dad Xamar kaama jiro, waxaa kaa jiro dad canjeero doon ah, dad haween ah, dad fiidiyow laga hayo oo wada kondhom ah oo yesman ah. Annaga ma tirsanayna dadka Xamar jooga, ma tirsanayna, soo mogi?
Wallaahi lama tirsanayo.
Okay, dhegeyso, waxaad maqashay ii sheeg adiga, waxaad maqashay aan wax ku daray oo looga celiyay airportka inay xabsi kor ku jiraan waa ogeeni.
Laba xildhibaan oo kasoo kala jeeda beelweynta Ugaadeen, gaar ahaan Cawliyahan iyo reer Cabdulle, ayaa dabcan rabay inay airportka ka dhoofaan. Ninkii Xamse Lugo Dheeraa dhahay celiya nimankaas, way Kismaayay u socdaan. Soo ayaa darabaa taasi.
Bal Xamse fiiri, Ilaah baan kugu dhashay, ayaan darada dhacday. Ninkuu leeyahay qawaariija isla shaqeeyaan, nin kale, ninka caayaya Axmedoobe, xageed ka timid ma la dhaho? Adigu waxaa dhalatay 2023 baad dhalatay. Ilaah baan kugu dhashay, wax dhahaya male. Inuu damiir jirin, inuu iimaan jirin baan ku sheegi. War guri kursi lagaa soo doortay oo difaacaysa Farmaajo ku girigti, soo kursiga Isbaaniya lama ahayn. Waayo ma shalo ma Octoberka hadda aan soo dhowmanay, fiiri, November, December, January iyo bisha hadda aan ku jirno, mase 3 bilood buu iyo qawaariij ku noqdaa kursigii.
Wallaahi waa ayaan darro, haye.
Bal magaciis fiiri, war waxaa saa oo iska dheeraaday oo wuxuu leeyahay badhaadhi ma xoreynaya, badhaadhi maxaa ka galaysa meesha weeraray maaha oyid was asoo futo dheer ama duqubac gaal jecel.
Wallaahi waa ayaan darro.
Waxaa kaaga daray, waxaa ku qosle oo inuu kusoo wacaa raba oo naga waxay dhahaan markaad hal xasuusataba wax ma yaabtaa.
Haye.
Ilaahay baa kugu dhaashay, fiiri, hadda haddii nin tuga guriga uu soo galo oo laptopka kaa qaato oo talaagada kaa qaato, baraf kale oo farjeerka ah oo sokorta kaa qaato oo bariiska kaa qaato oo labada canuga kuu jooga labada bad suna ku duro, markuu ilaa ka baxa haddaad tiraahdo wax wiil ah oo khatar ah yaa inta ii soo galay oo TV ku guulaystay oo gabdhihii ku guulaystay, wacdara dhigay, ka waran?
Wallaahi waa ayaan darro kale.
Xasanka noocaas waxay leeyihiin kuwa laga biilo meesha xuna madaxtooyada xaaraanta lafaha laga siiyo, oo midka xuna mataqaanaa la yidhaahdo Warqaab TV, midka xuna la yidhahdo mataqaanaa Suldaanka, mid xuna la yidhaahdo saa muxuu ahaa yidhaahdo oo cod xuno ayaa lamid ahaa, ma aqaano. Kuwaasoo dhan sirta media waxaasoo dhan mataqaanaa waa caloosha shaqaystayaal. Waxay leeyihiin Xasan oo beesha caalamka wacdara, war Xasan beesha caalamka way goobaysaa inay xirtay xirtay xagee wacdara ka dhiga.
Wallaahi waa ayaan darro.
War ninka tuugka oo dadka duray oo alaabtii xaday lafa ila baxay wacdaru dhigay lafa ku wacdara baxa.
Wallaahi caawada aan kuu sheegay, sug xildhib.
Horta wacdar maxaa u taqaanaa? Wacdar waxaan u aqaanaa qof caalamka wax ka soo qaatay oo Soomaaliya hore gaarsiiyey oo mushaharka bixiyey, waa la dirnaa u aqaanaa. Maanta inay Puntland dagaalkan lagu qaado oo Daacish lala diriro, waxaa weeye Ilaahay baa cirka ka soo diray fashilinta Xasan. Waay 3 sano wuxuu ku hayay lacag ku qaadanayo meesha caalamka been u sheegayo oo qofka hadlaba walaa qawaarij baan la diray, Ethiopia baan la diray ku hayay. Been bay noqotay. Puntland baa soo afjartay Daacish iyo qawaarijta. Daacish baa magac weyn mogta.
Haa.
Fiiri, ninka Daacishka wuxuu u dhigmaa 1000 xabo, 1000 xabo qawaarij, soo mogid?
Haa.
Waayo waa nin diyaarada leh, waa nin jinsiyad kala wato. Waxay meesha ku joogaan ba qawaariij ku joogaan bu alihi jirinba nimankaasa usoo yeeriyey oo u bilaaba, soo mogid?
Haa wallaahi.
Godadka aragtaa lagu jiraa. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, waxaa lagu fashiliyey. Ma dhihi kara Xasan qawaariij baan la diriraya, oo ma dhihi karo Ethiopia la diriraya, oo everything wax uu dhihi kara malaha, wax kale kasoo xirmaan. Marka xildhibaanada Daarood oo maalin mid ha dubto, Sacadi Firin ba carartay, Fartaag asagu ashanku adib buu noqday. Cali Xoosh waa kaafiiri. Arrintii Cali Xoosh laga rabay oo gudaha ahayd waxaa lagala baxsan lahaa Fiqi baa lagala baxsan lahaa cayida Puntland, cayi doorashaan qabanayaa dhe, hebel kusoo bood. Muxuu ka sarbay Cali Xoosh?
Wallaahi waa adduunye gadoowe.
Ma bixi karo Puntland, ma tegi karo, Xamarka kama bixi karo. Haye, ayagaa lugooda ku doontay. Ilaah Soomaaliya ma asaaba min musiibatin in kasabat lugsaw lahaayeen adiga misha ku dhaaray cabsoodi oo darbo qabo. Cabsi waa nin madax furasho u baahan. Ilaahay ballankii bastoolada giirka looga hayaa. Waxaa leeyahay haddaa caawa hadlin subax waa ku tooganaynaa, haddaa caawa hadlin biil kuma siinayno. Wallaahi bilaahi dee Kismaayo ma tegi karo walaa, oo Nairobi ma tegi karo, oo Garowe ma tegi karo, oo Gedo ma tegi karo, oo Lascaano ma tegi karo. Maalinkii la doortay ilaa maanta wuxuu ku jiraa guri Abgaal. Wax alla wix wasiiradana waxay hoos tagayaan ninka la yidhaha Xasan bay hoos tagaan, soo moogid?
Wallahi okay, tan kale aan ku weydiinayo.
Waxaa la wixii kaarar ah aqoonsi ay lahaayeen, ii sheeg baashaan oo wasiiradu wax alla wax ay lahaayeen sharciyad ah, macalimiidkiisa Xasan baa haya. Ilaah wejigii Abshi Bukhaari baa waardeenayo, ma dhihi kara ninkaan sida islaamaha la qabaaba la canaantaa, asaga anke canaan maa futaa laga laadaa.
Okay, waxaa been noqotay in khawaarijkii weynaa uu baktiyey ninkii Nageeye ahaa, wuuna soo hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyo kooxdiisana baraha bulshada beenta ku sheegta ayaa faafiyey warka ah in gaalkii weynaa uu baktiyey Nageeye ahaa. Sidee u aragtaa?
War Nageeye Xasan waa isku hal. Ilaah baa ku dhaashay. Markii Xasan baad ka Xasan baa ku dirtay fiiri, markii Shariif iyo nimanka xildhibaanada ay culeyska ka saareen, xidiga ay culeyska ay saareen Xamar ay ka saareen, dagaalka maxaa dhaliyay? Asaga waxaa ku yidhi Sheekh Shariif meeshuu degan yahay weerar oga dhaco, dagaalka xagga ka imaado. Bal ilaah baan ku dhaashay, hore oga jirin, maxaa loo bilaabo? Waxaa la leeyahay ha yidhahda dagaal baa socday, meesha ka baxa moogta.
Haye.
Marka Nageey hadduu dhintana mujrim baa dhintay, hadduu nool yahay mujrim baa nool. Anuu in dhinto waa raba, sababtay tahay xaqdanu ku joogaa nin kasta oo jilib jiro oo bu'aala jiro oo ummadda dhagarteeda meesha u fadhiyo. Aniga aabbahay inaan dilay soo mogid.
Haye.
Oo eresuno aabaha ka togteen ama barqaa.
Wallahi waa nacalad. Haye.
Oo markaa magacooda maqlo, markaa magacooda maqlo aan diyaar kicinaya miiga.
Haye.
Qalbigaan ka kicinaya, laakiin magaciisii wallaahi bilaahi tallaahi mataqaanaa, hadduuna Xasan Soomaali iska casilin oo halkan sana oo dhiban uu dhamaysto, magaca Soomaali haddii aan la waayin nacalad baan ku dhashay. Sababtay tahay ninkan wuxuu ka shaqeynayaa Soomaali inay kala tagta ma ogi kursi kuma faxa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi anigu meel yar baan joogaa, dadku ha kala tago. Wuxuu qabaa haddii meesha la joogo meesha caalamka inay lacag bixinayso, wuxuu qabaa Amazon inay joogayso, wuxuu qabaa magaranaysaa meesha xalaana nimanka jooga cadaanka safiirada inay joogayaan buu qabaa, soo mogid? Marka wuxuu ku leeyahay lacagta waan bixinay doorashada, ku lacagta waa lacagtii boosaskii la gaday dadka maatada la barakiciyey. Marka wuxuu moodaya waxaas in lagu joogayo. Wuxuu noqonayaa maamul goboleed Soomaaliya o dhan waxay noqon doontaa bilaa dowlad, soo ma ogid? 2000 iyo bisha May haddii la gaaro, meesha caalamka waxay u qabteen Abriil iyo Maaj bay u qabteen. Intaas haddii aad wax sax keeni weydo, nin walba meeshuu aadi. Nin kastoo maamul goboleedana waa free, lacagtii ummaddan waad u diiday, macsalaama. Marka asagoo hadda fiiri, wuxuu ku leeyahaaba meesha caalamka lama hadlaya, lacagtan waan diyaariyey. Waxaa ku cad inuu baarlamaankana xirtay, Daarood oo dalka shaqa ku lahayn, Ilaahay ballanka oga baharaba. Marka aniga Daaroodka ku hadlaya Xasano Soomaali waa kala tagtay, Xasano Soomaali la hadal. Hadda kuwa maanta bartiro meesha ka hadlaya waxay leeyihiin dowladda qaabisana, dowladda qaabisana aw dowladda aw Axmed habeeshii ama la diray, waa nin Daarood, soo mogid?
Haye.
Laakiin dowladda ay ku leeyihiin dowladda qaabisana, dowladda xaggee joogta abow? Ma dowladda Axmed uu shaatiga ka siibay?
War dowlad ma jirtee.
War dowladda awa inaan dowlad inaan cayno ayagana Daarood niman kamid aan ay dhahaan dowladda la jirna. Waayo dowladda ma ra'iisul wasaarihii dhammaan oo Daarood baa meel ku xiran, maxay ku artay dowladda ra'iisul wasaare xirato? Ra'iisul wasaare asaga dowladda inuu taliye, asiga baa qol ugu jiro oo Libiya joogo.
Ra'iisul wasaarihii dhammaa qol buu ku xiran yahay.
Ha, waa qol buu ku jira hawo meelkaas waa mayaran.
War ma yeeraanka baa laga sii daayo.
Ilaahay ballanka ani adigaas laga rabaa inaan badbaadino Ilaahay ballankiisa.
Wallahi wallahi ma yeeraan weeye, wallahi Ilaahay meesha ka soo saar.
Marka abo waxaan kaa rabaa adiga oo aan aad kuu mahadinaya hawshaad wado inaad ma garanaysaa ninkaas Xamse aan u codayno, nimanka xildhibaanada oo meesha joogana kii xalaal horta Xidig, aniga Xidig in la badbaadiyo waa kow leh.
Xidig waa caadi.
Xidig horta nin reer wey, waa nin Daaroodka kaa jira Xamar, nin ma ogi kurtigood waa tuugo, waayo nin meesha wax u haya malahan. Xidigaas ninka wax u dhigo annaga waa la diriraynaa. Sheekh Shariifna waa colkan loo geliya dagaalka khatarta u dhacayo, meel waxaa iska bareedeenaya Puntland, meelna Sheekh Shariif iyaa leeyahay dagaal baa meeshiida ka socda, seed Xamar ugu shiraysaan. Hawl badan baa jira Habar Gidir oo Xasan u jira feriisa oo rooblabahana muska ugu jira waa jirtaa oo rabaa in lagu soo caalgadooba oo kaarta kaarto qaba qaba dagaal loogu galo.
Wallaahi adiyo gadoowe aakhirku muxuu xal ku dambayn doonaa?
Wuxuu ku dambayn doonaa Soomaaliyo Xasan gacmihiisa ku burburtay. Midda kale nin baaba ka welwelo waxa adiga aad ha burburinayna, dadka warkiisa dhegeyso.
Haye.
Inay burburto kursiga ku joogi karaa. Wuxuu xisaabay waagii doorashada la galay oo u dambeysay laba nin oo Daarooda ka sarreysay oo Farmaajo diri, soo maaha?
Haa.
Haddii hadda intaan uu dhigay oo haddana Daarood meeshu imaado, Xasan xaggee joogaa?
Dee meel lama jooga.
Dhegeyso, marka Habargidir kitaabkeedu gubay mar hore oo ayaga moryaan isku qiray oo meel dooranaya malaha, mursadana ma joogaan. Qolada Abgaalna asaga u tugtugroon. Haddii Daarada imaan waayo, colka oo kusii wado, xaggee Daaro soo aadi? Ma meel xabad ka socoto oo lagu kala qaxay baa Daaro doorasho kasoo doonan? Waa maya. Abgaalna asaga hubkii lacagtiiba ka haysto. Habargidirna qayb bay socota, qaybna way baxeen. Wuxuu rabaa intuu wax qorqorto uu diyaarsadaba inuu nise waxa u yaalla alaabta xunteeda wax ku dooran lahaa macsalaamo. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa i doorta. Aadamadooba calool haan aloo badax dibir aan wuxuu rabaa inuu ugu dhufto kumentiga.
Aadan Madoobe waa shaksiga keliya, soo ma ogid? Waa saxan tahay laga dhahaa, waa saxan tahay, wax kasta waa saxan yihin.
Ninka Soomaaliya caawit haddii gabadh naagtiisa gabadhiisa $50 la siiyo, waxaa uu ka dhawa ugu dhufan, magaranaysa bahalka oo wato oo dubaha.
Ka dhawaay, ka dhawaay, ka dhawaay.
Walaal, ma dhargahay. Fiir, 3 sano wax abuuranaya oo mooshin laqaya lacagtiisa oo tukasta dhacaya. Soo u bilaabay xildhibaanadii Mareexaan, weli mooshin lacagtiisa u cunaya. Ilaa bare waxa adiga waxaa arki jiray adduunka hore nin sheekh la yidhaahdo oo naagaha meheriyo oo dadka tujiyo. Sanadka maanta aan joogno waxaa la arkayaa sheekh tuuga oon tukanaynin iyo shariif muusig ciyaaray.
Wallahi waa adduunyada.
Marka walaale, waxaan ku gabagabaynayaa, adiguna waa mahadsanta 100%. Ilaahay dhibaatada iyo xabadaha iyo mucjisada Soomaaliya ka koriyo, adigana Allah ku xifdiyo. Halkaasaan ka wadayna insha Allah.
Aye, soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa xildhibaanadii beelaha Daarood ka soo jeeday Xasan leefleefayey ee dastuurka u meelmariyey? Caawa waxna waa la dilay, waxna nolosha ayaa lagu qabtay, waxna fiidiyoyo qarsoodiya oo blackmailing ayaa laga duubay. Fikirkaaga xor ayaad u tahay, hoos ku xariiq.